الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، وبعد. Anigoo ah Axmed Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Bulbul, ahna muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan maanta halkan shirkan jaraa'id ugu qabtay laba qodob. Qodobka koowaad oo ah inaan halkan ka hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadam, iyo qodobka labaad oo ah inaan halkan baaq uga soo jeediyo dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guda iyo dibadba, iyagoo isku duuban. Qodobka koowaad, waxaan aan halkan hambalyo mug iyo miisaan leh uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan.
Maradan eeg markaa.
Mudane madaxweyne, waxaan halkan kaaga soo dirayaa hambalyo mug iyo miisaan leh, anigoo kugu hambalyaynaya horumarka ballaadhan, baaxadda leh, muuqda ee xawliga ku soconaya ee aad gaadhsiisay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddadii yarayd ee aad xilka madaxweynenimo haysay, sida nabadgelyada, cadaaladda, caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha, daryeelka bulshada, darajooyinka ciidamada, u kordhinta mushaharooyinka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, runtii waxaa tahay aabbaha gobonnimada, dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo sinaanta, horumarka iyo isku duubnida guud ahaan dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, runtii waxaa tahay halyey adag, dulqaad badan, dadaal badan, samir badan. Runtii waxaa tahay hoggaamiye daacad ah oo dalkiisa iyo dadkiisa ku hoggaaminaya cadaalad iyo sinaan, adigoo heegan iyo halgan dheer u soo maray, adigoo u guurayn jiray gowraha habeenka ee dhaxanta badan, adigoo hurdo iyo raaxa uga tegey, adiga oo maalintii u socon jiray bacadka iyo cadceedda kulul, sidii aad uga xorayn lahayd nacabkii keligitaliska ahaa ee Siyaad Barre, aad uga xorayn lahayd dhulka, carrada iyo ciidda Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo Ilaahay kugu guuleeyey oo Ilaahay kugu simay inaad maanta madaxweyne ka tahay Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah maanta dal madax bannaan oo caalamka ka mid ah. Mudane madaxweyne, waxaa dhabo runa inaan maanta cidna kaaga lexa jeclo badnayn Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda le madaxweyne Siilaanyo ayaa meel kale inoo wada waa cid aan gelina jirin, gu iskaba dhaafe. Mudane madaxweyne, waxaannu ku leenahay waan ku doorannay oo waan ku dabagelaynaaye, dadaal khayr leh daayinkeen ha kula jiro, insha Allah, biidni Illahi tacaala. Waxa kale oo aan halkan baaq uga dirayaa guda iyo dibadba dhammaan shacbi weynaha u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa oo aan cod dheer idinku sheegayaa inaan noqonno guud ahaan ul iyo diirkeed. Waa inaan u midownaa adkaynta nabadgelyada, taabagelinta dimuqraadiyadda iyo tallaabooyinka horumarka loo qaaday. Walaalayaal, waa inaan isku kaashannaa oo aan mid u ahaannaa sidii aanu u garab istaagi lahayn qarankeenna curdinka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu intaa ku soo tabcaynay, ee aynu intaa soo dhisaynay, ee aynu naf iyo maalba u soo hurnay. Maanta meelaynu dib uga noqonno ma taagnin. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin baynu taagannahay. Meel maanta aynu hore uga sii soconno mooyaane, meel aynu dib uga noqonno, walaalayaal, maanta ma taagnin. Haddaan nahay shacbi weynaha u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, waa inaan maskaxdeenna, muruqeenna iyo maalkeennaba midaynaa oo aan cadowga nabadda iyo horumarka, barwaaqada iyo badhaadhaha la gaadhay neceb meel uga soo wada jeesannaa oo iska qabannaa oo gacan bira ku qabannaa. Waa inaan hiil iyo hooba la garab istaagnaa dowladdeenna uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaheenna qaaliga ee qiimaha badan, geesiga geesiyada Geeska Afrika, Gaar ahaan geygeenna Somaliland, gaar ahaan geygeenna Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadam. Walaalayaal, waxaa beryahan dambe aynu maqlaynaa oo aynugu soo kordhay niman odayaala oo dalka miisaan culus runtii ku lahaa, oo qiimo badan iyo qadarin iyo sharaf iyo xushmad intaba inaga mudan, oo haddana aad moodid inay qalqaaliyoobeen oy 80 jirkii ku qalqaaliyoobeen, oo aad moodid maanta in ay ku soo hoos noqdeen dalkii ay u soo halgameen ee ay iyagu maanta halkaas, maxaa ku dhahday, inay halkaasun ka sii wadaan mooyaane inay dib u noqdaan aan loo baahnayn, inay maanta qas iyo qalalaase iyo dhibaato iyo curyaamin iyo inay boqonta qabtaan iyo inay meelaha ka caytamaan uun ay maanta kaga dhigtay. Waxaan leeyahay, istaakfurulaystoo Ilaahay intaad ka cabsataan, ummadda waxa xunay u sheegaysaan ka daaya, ummadda wanaagga u sheega. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Falyaqul khayran aw liyasmut." Waar khayr ku hadal oo dadka khayr u sheeg oo dadka wanaag u sheeg oo dadka isu soo jiid oo xumaanta meesha ka saar oo wanaagga dadka u sheeg oo dadka wanaagga ku wacyi geli. Waxaan idin leeyahay, falyaqul khayran aw liyasmut. War ama khayr ku hadlo, wanaag ku hadla, ama niman yaa odayaasha iska aamusa, adeeraya, Ilahay baa idinku dhaariyey. Intaas ayaan shirkiga kusoo xidhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.